Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta qaaliga dal iyo adduun meel walba joogtaan. Ilaahay idinka maadsan kana sidoo kale waa walaashan Saynab Luqmaan, Saynab Soomaali, mar kale iyo muuqaal cusub. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. YouTube subscribe isaara, like isaara iyo share gareey. Walaalo qaaliya tinaado iyaada umahadsantihiin inta iga soo biirteen. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Inta iga dhiman waxaan leeyahay soo gala, soo gala, soo gala. Wax badanaa laga istafiida insha Allah YouTube-kan. Aniga hogo hogo waxaan sameeyey, maaragtay, dadaal daraan sameeyey, mafahanta, waa mashquulay. Marka saas darteed raaligelin inaan ka bixiy waayo daraada TikTokay dadkii soo daawaday waxaan soo dhigay video gaaban oo anigoo ka hadlayo ajnabida, yani dumarka ajnabida guursanayo mise ajnabida, guurka ajnabida ayaan ka hadlayay. Marka ajnabida saddex ayaan u kala qaadaynaa maanta. Hal bisaan ka hadlaya, labada kalena waan kasoo hadli doonaa. Kan kow, yani ajnabi oo yani isku diin ahayn markii adiga ku guursanayaan, waa shuxuuntooda waa gooni, yani barnaamijkoodana waa gooni. Markaa isku diin tihin waa gooni, markaa adiga yani isku jinsi tihinna waaba waa tii loo baahnayo aragti Soomaali ahaan mise yani qof walba maaragtay qabiil kama hadlaya ani, laakiin jinsi ahaan baan ka hadlaya. Saddexdaas qodob ayaan u kala qaadaynaa insha Allah. Koow, maanta waxaan ka hadlaynaa oo diiradda saaraynaa dadka oo guurka ajnabida oo dadka isku diinka ahayn ama iska dhaqanka ahayn. Okay, taasaan ka hadlaynaa. Video ma dheerayna, waan soo gagaabinaa, laakiin wax yaroo qiimo leh ayaan rabaa inaan uga hadlo. Okay, hadalkan waa ilaaway. Haddii hogo ayaa hadalkayga fadhinin igo qaat kaamirada mar hore ay ugu dambeysaan dhihi karaaye. Waxaa waaye mashquulka iska badnaayo. Okay, barnaamijkeenaan sii gudagelayna insha Allah. Koow, horta guurka markaa adiga aragtid, yani qof cadaane oo qof madoow ee guursanayo, hadday saddex maado meesha ku jirin, yani fiishay waxbaa jiro. Okay, saddexda maado maxay yihiin? Qofku waa inuu qof aan yahay oo maaragtay ama filimaadka Bollywood soo jilaayo, dad meesha isku fahmaan oo meesha isku jeclaadaanoo yani jeceyl dartiis ama ka helitaan iyo waxay ahaataba. Kow, ka helitaanka horeeya, jeceylka dambeeyo. Haddii la isjeclaado in la isguursanayo, taas waa hee muhiim, taas kama hadlayo. Midda kalena kama hadlayo dadka jaamacadda isla dhiganaya ama shirkadaha iyo maaragtay meelaha sarsare iskala shaqeynayaanoo isfahamin. Dad isfahamay waayo dadkaas oo dad oo isla jaan qaadi karo, haddana iska leebar ah, taasna kama hadlayo. Waa isku qalantiin ayaa lagu wadaa, ama madow ah amase cadaan ah, aday ku taala. Maxaa soo haray? Midda kalena maxaa la isaga haddii oo midda ka xigta, haddii oo business isla tihiin, qofkaas isla shaqaysanaysiin oo yani business weyn isla tihiin oo meelo badan ku kulmaysiin oo seminaara iyo adduunyo isla diyaarinaysiin oo aada isku fahantaan, haddii isguursataan waxba kama jabno. Laakiin adigo oo maaragtay madow ah ama Carab ah ama Soomaali ah ama Eritrea ah ama wax kastoo adiga ha tahayba, yani qof cadaan ah oo maaragtay ama dadka maaragtay Yurubta ha ahaado, Australian ha ahaado, maaragtay Canada iyo mase yani meel walba uu ka imaado, qofka hadduu cadaan yahay oo aragtid yani qof oo maaragtay ii sheeg adiga madow ah usoo cararayo guursanayo, rag iyo dumarka haddaan laba qeyb u kala qaado, dumarka cadaanka ee ragga madoow oo maaragtay madowga inay guursadaan, ay waxay dhahayaan dadkaas gogoshay naga qanciyeen, dadkaas waan ka helnay alaashan dad oo maaragtay power leh, awood leh oo lala dhaqmi karo, haddana maxaa la isaga yani dhankas kaa qancinayo waay. Dumarkaas lama haysto yani qaabkaas waay. Laakiin markaan dumar ahaan aan guursanayno dad caddaan ah, maxaa meesha ku jirta? Sirta meesha ku jirta maxay tahay? Ninkan caddaanka hadduu nin soo shaqaystay, wax soo bartay oo yani family leh oo maaragtay nin sareeya uu yahay, horta xisaabta ku dar, kuma arkaayo, jaanisna kuma hay. Gabar yahay madoowey adaan kuu haystaa. Yani haddii Soomaali aad tahay ama wax kale, yani qof kaleba ha ahaado, for example. Laakiin aniga yani waxaan rabaa nin gabdhahayna taas inaan u sheego. Aniga social baan kasoo shaqeeyay, meelaha bulshadu waan tagaa, meelaha kafeeyada laga cabayo waan tagaa, laakiin ma taga ani meelaha tumashada iyo kalaamada iyo meelahaas ma tagin. Ma fahantay? Taas.
Ilaahay ayaan ka magangalnay, Allahuma najana ayaan leeyahay. Marka isdhexgal ahaan, yani wax badan baan ogahay, rag badan oo dumar raadinayo oo guursadaan. Sababta ay u raadinayo waxay tahay waa dad nolosha faashil ah, fashil ah. Backgroundkooda haddaa fiirisid, aabba male, hooyo male, waa dad derbi kasoo koray, dad oo yaalkii kolleejka maaragtay Maxamed Siyaad soo koriyay oo wiciliinta iyo dadkii suuqa lagu soo daayay oo meel ayaga laga garanayn, yani guur ka raadinayo ama nolol ka raadinayo ama mustaqbal ka raadinayo oo kale waayo. Qaarkooda aababa male, hooyaba male, qaarna ayagoo yaryaraaba hooyadood iyo aabahooda soo tuureenba. Yani hadday leeyihiin hataa dad oo naf leh oo maaragtay maanta oo faani karo, gayaankooda iska idin karo, mase dadko yani dadka isku ahaayeen la jaan qaadan karaan ma ahan. Taas ayaa sababayso inay meel ay ka nastaan raadiyaan. Ma fahamtay? Meel ay ka nastaan ayay raadinayaan. Waxay leeyihiin bal halka cunug, labada cunug haddii lagu dhala hataa meelaad degtid, waaba kii uga aqliga badanaaba intaas sameyna. Midka kale waa mid nolosha ka dhacay oo daalan oo daalan daalan oo dhagaalo haysanin oo guri haysanin, wax kasta haysanin, oo haddana qof oo maaragtay stresskaas iyo noloshaas mugdiga ee ka saar uu raadinayo. Hadduu gabar arko oo xabiibtii xayaata iska dhaho, hayi ay dhahdo, isdabakacaan, waxay doonaan ay sameynayaan, shaqadoo balaa yacni ah iyo yani meelay isla galaanba, saasaa isku guursanayaan. Mid saddexaadna waaba mid oo asagana si kale yani u daalanba. Muxuu ku daalan yahay? Hadduu rabo maaragtay dadkan oo gacanta bidaxda waaye, dadka gacanta bidaxda naftirkooda, yani haddii lasoo xumeeyey, lasoo rafaadiyey, ama ayaga naftooda noloshooda ka ciyaareen, hataa ilmo way dhali karaan. Yaa idinka hoos bixin taas. Horta taas waa inaa ogaatiin, ilmo way dhali karaan haddii maaragtay guursadaan, ayagu guursadaan. Dee gogol ma jirto adiga oo lagu qanacayo, laakiin haddii maaragtay laisu farsameyso, wax la walwalaaqo cunba, ilmo way dhalayaan dadkaas. Marka waxay rabaan dad ayaga maaragtay ku fahmin xaalkooda oo qaraarka ahoo qaabka lahayn oo foolxumada ah ee haddana wax ay ku dhalaan oo maaragtay saan yani si adduunka ula jaan qaadan ay wax uga haraan oo naftooda hadday kab u raadin karaan ay u raadiyaan. Maxay ku nool yihiin? In doctor dabada ka riixiyo, kaniiniyaal iyo balaayo iyo qashin, intaasay ku nool yihiin, cudurkaasay qabaan. Waa marka maxay raadinayaan haddii intaas ku dhacdo? Yani dadkii leebarkooda ahay way ka harayaan. Dadkii iskuul horta haba sheeginba, jaamacad haba sheegin, shaqo haba sheeginba, waxaas dhanba meel iska dhig. Hataa hadday soo sameeyeen, haddii dafeeto ay leeyihiin, abtir lahayn oo maaragtay backgroundkooda oo xun yahay, nooc kastaba ha ahaadee, marka way ku qasban yihiin in qof oo ayaga ka warheynin nolosha la wadaagaan. Waa fahanteena umalayna. Marka dadka oo idinka guursanaysiin oo Soomaali ahaan u guursanaysiin oo Soomaalida wiilasha leedihiin, maxaa la dhahaysa? Ii sheeg adiga. Faarax lagu baasta iyo balowbalow iyo romanti helnay. War romanti meesha ma yaalo. Anaa runta idin sheega, romanti meesha ma yaalo. Anaa runta idin sheega, ana ma soo guursanin, mana guursanayo. Alxamdulilah, Ilaahay ayaan ka magan galay dadka noocaas ah. Laakiin waxaad ogaateen dhibaato mooyaane dhib idinka dheef aa ka helaysin malaha, ma fahantay? Marka qeybaha kale waxaan laba qeyb baa ii dhiman inaan ka hadlo. Haddii oo maaragtay su-aal qabtin, waa idin soo jawaabay. Inuu barnaamijka sii dhadheeraado waa laga yaabaa. Marka barnaamijkan haddaa adiga run ka heshay mase kelmad adig kaa qanaysay jirtoba, hoos ka soo qor. Haddaa adig kasoo horjeedada hataa hoos kasoo qor. Marka balanteen waa fideoda kale. Fideoda kale waxaan uga hadlaynaa ajanabada stepka kale oo muslimiinta ah oo maaragtay haddana isku jinsi ahayn oo mase caddaan iyo madow kale yihiin isguursanayaan, iyo qeybta maaragtay guurka hataa yani markii jinsi ahaan, yani Soomaali ahaan laisku guursanayo, dadka qaabka ay maaragtay ayaga naftirkooda isku raraacayaan ayaa idin soo sheegi doonaa. Waxaan idin leeyahay like iyo share iyo commentiga hoos ayaa idinku sugayaa. Walaashin Zainab Soomaali, bye bye bye. TikTokayna soo follow garay, Zainab Soomaali iyo ina Luqmaan, labadaba waad helaysin. Short video aan soo dhigaa markasta oo boord sameyntaa. Okay, bye bye.